Asalaamu calaykum asxaabay, wax saas u karaayo qumbacaani waaye. Haddaba bilowga ayaan rabaa eedsad inaa idinla wadaago. Isku dayo oo soo karsada, gabdhayga qurquruxda badan leh. Waxaa soo shiidaya waa buskid, bac buskid ah. Kadibna waxaan soo jaray waa qumbihii. Haddaba qumbaha waan soo xisaabiyey, 10 koob ayaan kasoo dhigay. Sidoo kale sokorta waan soo xisaabinayaa, 7 koobaan kasoo dhigay. Koobkayga aada u weyn yahay, aada iyo aad. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabtayda, waxaan karinaya waa qumba caano. Caanaan ku karinaya, biyo laguma daraayo, ma fahanteen? Halkaas waxaan kusoo xisaabsaday sokortii, qumbihiina waa ii diyaarsan yahay. Waxaan kusoo gediyey liitarkaas caanaha ah. Caanaha markaan kusoo gediyo, waxaan kusoo darsanaynaa sidoo kaleeto 2 bakeeri oo powder ah. Caanaha powderka ah oo niidada ah ayaan kusoo darsanaynaa. Buskudkii aan soo shiiday ayaan dalaq kusoo siiyey, walaaqeedaan usoo taagay, dabkaan usoo shiiday, waa isla soo kareen. Qumbihii aan soo qabanaa, kiskisa ugu soo shubaneynaa insha Allah. Marka uu iisoo guursaday ujeediin, dabkiina uu sii dhamaystay, macnaha caanaha uu isla gaabtay, uu isla buriyay, waxa dhan isla taqtaqeen. Waxaan sameynaa tartiib tartiiba ugu soo shubaneynaa, hal mar fahma ku siisanayno, kiskisa ugu shubanaysaa. Heel shiidan aan kusoo shaqshaqooya, waxaan ku daraya waa heel shiidan si uu caraf ii noqdo. Sidoo kale carfisada vaniilada kusoo daray, inaba caadi ma ahan. Aan ku dhaha guriga dariska xitaa waa iyaabay maanta, waxay dhaheen, "Wow Bishaaro, waxaa sameynaysid caraf badanaa oo macaan badanaa." So guys, waxaan ku iri carfiso vanilla, everything aan iskugu daray. Waxaan kusoo daray subag. Subaga xitaa absolutely amazing waaye, wuxuu carfaa maxaa kaa gala, cunto kastoo lagu kariyo waa delicious aan ku iri, maasha Allah. Waxaan ku iri dabkii usoo gaabiyey markaan arkay inay wixii dhan isla kareen, isla taqeen, tartiib tartiibkoo aan rabaa inaan u kariyo oo ku dhameeyo dabka, ma fahanteen? Waxaan kusoo daraya waa custard powder. Sidoo kale waxaan kusoo daray 3 qaado oo bur ah, maadaama uu 2 kiilo oo qumba yahay. Meeshiaan tartiib tartiibkay usoo walaaqday dabkii. Waxaan ku iri marna waa ku daraa, marna waa u dheereysanaysaa. Waxaan ku iri waxaa kusoo daray hadda waa bur, 2, 3 qaado oo bur ah ayaan dalaq kusoo siiyey. Kadibna waa isdhexgelineynaa. See tahay miikow qaado xoogay u baahantahay asxaabteyda. Wallaahi garab dhan waxaan ku dhahay waa ku daynayaa. Inta hartay ayaan kusoo shubaneynaa oo isagana custardka ah, maxaa yeelay custardka aada iyo aada u caraf iyo colorba u yeelaa, macaanuu ka dhigaa. Cocoa powderkaasna wow, amazing, waa isbedel. Awal yellow yellow qad wuxuu ahaa oo bibiye ah, markaa cocoa ku daray wuxuu noqday maasha Allah inaan lows ku dartay camal. Lowska shiidan marka aad sameysay muxuu noqonayaa? Wax oo brown brown oo caramel caramel colorkiisa ah oo qurux badan oo ii noqday, maasha Allah, tabaarak raxmaan. So guys, isku day recipe-ga aan soo sheegay oo dhan, meesha ayuu kugu jiraa. Picture ka qaadan kartaa, waa isku dayi kartaa, waa soo sameysan kartaa. Magaaladeeda haddaad joogtidna soo dalbo, waa lagu sameynayaa asagoo dhowr nooca. Hadda cadaankii ayaan soo gelinayaa haddii Ilaahay idmo, oo maxaa ku rahdaye caanaha aan ahayn. Waxaan soo gelinayaa kii kale lubaaniga. So please sii share gareeya videoyaasha, aad iyo aadna kana faa'iideysta. Haddaad jeceshahay in aad barato, waa easy recipe, meesha ayaa idiin soo geliya. Intaan haddaa isku daydid oo aa maskax degan aa rabtid inaad ku samaysatid, waad samaysan kartaa. Waa easy recipe, waana fudud yahay. Nuskiiladaada kasoo tuuran kartaa, rubacaaga miima inaa wax badan sameysid. Soo gabdhahayga quruxda badan leh, waa kaasaa alaabta aan ka sameyna, kulli meesha ayay ku jiraan. Soo daawo, soo sameyso. Intaan haddaa ila soo gaarteenna aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Please videoyaasha sii share gareeya, love-kana iska saara. Video waxaa arkaysaa 100 qof, 100,000 oo qofood ee daawatay, laakiin aan lahayn like aan badan aan lahayn. Please like iyo saara. Aad iyo aad umahadsantihiin si dad badan uga faa'iidaystaan. Love you guys, bye.